Maxaa taleefkii ugu duminaysaa inaan Dayibow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamaya aniga.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, see isu casilaa?
Yaa.
See isu casilaa? Isku casili maayo.
Inaan Dayibow, wallaahi waa wax adii kuu dana wey haddaadan is casilin.
Keedee?
Waa wallaahi waa hadalkii kama dambaystaa wey. Haddaadan casilin Qof Somaliland u shaqaynaya wiri dhex taagnaan mayo.
War aniga war aniga gowracow. Aniga adiga eelaya ima dhaaran kartid. Aniga carruur haddaad ii haysta laamiga ii dhigtaa intaa wada.
Adoo gacmaha ka jeebeysan baan sheekaysanaynaaye.
Adiga ama ma eelayo aniga mataqaana waxaan kuu sheegaa waxba ii iman kara.
Waxaanahay waanu isbaranaynaaye. Adoo gacmaha ka jeebeysan baan isbaranaynaaye.
Ii kaalay waaye mataqaana, wallaahi billahi tallahi waxaan mataqaana waa adigu ii kaalay dee, waa halkaas kula hadlanaa.
Maya, wada hadli mayna, wada murmi mayna. Inaan hadayo iscasili mayso Soomaa intaa ku adkayso.
War iscasili maayo, hooyadaa iyo casilaadaba was.
Dee haddaba qof Somaliland wallahi urur dhex fadhin mayo.
Hooyada ulahaale ma hooyadaa baa le?
Aye waa.
Kaalay haddaad nin raga haddaad tahay, kaalay wakaas.
Aye, waan isbaranaynaa aye.
Goorma mataa noocaas ma ku isticmaali loo iga tag.
Adoo alaa kulli xaal waan isbaranaynaa, anigu caayin may kuna aflagaadeyn maye.
War naga baxadka.
Afkiibaa juuqda gabay, ma maqli jirteen? Afkiibaa juuqda i gabay. Waxa keliya tee igu soo dhacay waxay noqotay dadka ka baxsan beesha Dhulbahante ee halganka ku jirow, na furdaamiya. Wallaahi bilaahi ina la furdaamiyaanu u baahannahay, waayo idinkana waanu idin galaafanaynaa, nafahaygana waanu galaafanay. Na furdaamiya, waanu falannahay. War sidan kuma fiyoobin dee, sidan wallaahi inaanaan ku fiyoobeyn. War bal taariikhda wax yaraan dib idinkugu celiyo. Ninkan aad dhegaysateen hadda codkiisa wuxuu ku jiray halganka, weliba hormood qalas qalas dhalaya buu iska dhigay ilaa bilow ilaa ya dhammaad. Waxaan u malanaya maalintii garaadadu ay soo gelayeen ayuu garaadadii la socdo lasoo galay, isagoo laakiinse kasoo tirsanaan jiray SNM. Wax caadiya bayna ahayd dee in hore looga soo tirsanaado, waayo dadka intooda badan majoritygooda waa ku wada jiraan, laakiin dee maalintii xabaddu dhacday bay ka wada baxeen. Walow meeluu isku casilayaan cidina ogeyn, haddana wuxuu iska dhigayay qalas qalas dhalay oo isagu dagaalka hormuudka ah. Inta dhacda Laascaanood ka dhacday ee aad ka dharagsan tihiin iyo dee qaar badan oo aadan ogeyn, dadka banaanka ka jooga Laascaanood ma ogaan karaan. Mararka qaarkood telefoon marka la igaga sheekeeyo, walaahi keligaba iska ilmeeya. Macnaha dhacdada ka dhacday, waxa Laascaanood ka dhacay keliya waxaa ka warrami kara qof goobjooge ka ah. Ninka inta dhacda Laascaanood ka dhacday goobjoogaha ka ahaa ee maanta kii waxaas oo dhacda ageeyey iska dhiibay ee Dhulbahante, Allaan idinku dhaarshay ninkaas ma miir qabaa? Oo Allaan idinku dhaarshay kuwii hore u maqnaa miir qabaan? Oo Allaan idinku dhaarshay kii ayaan tilood furfurka noogu imanaya miir qabaa? Oo Allaan idinku dhaarshaye halgankan Soomaali oo dhan iyo adduunka oo dhan ishuu ka hayay bilow ilaa iyo dhammaad. Laascaanood maalinta xabaddu ka bilaabanaysa waxaa ka dagaalamaya afar gaari, afar gaari baa lagu dagaalamayay. Xoogga hadda Gooja Cadde yaalla ee Harti oo dhami isugu yimi, Harti oo dhan isugu yimid, wixii Laascaanood ka saaray wiilal yarar bay ahaayeen. Wixii isaga soo dumay deegaanada SSC iyo degmooyinka oo dhan ee halkaa isugu keenayna Dhulbaantoo keliya buu ahaa. Weliba maalintaa afar qori baa lagu dagaalamayay. Maanta 400 oo tignika ah kama yara hubka Gooja Cadde ku xeeran. Welina waa la isdaawanayaa, sida muraayad ayaa laysu daawanayaa. Ninka gurigaagii duminaya ee maalin walbana madfaca kugu wada, ee maalintii cisbitaalka guud ee inta dib loo dhiso haddana dib usii dumaya, hadda dib baa loo dhisayaa, markaasa haddana dib loo sii duminaya. Magaalada waa laga baxay, haddana dib baa loogu soo noqonaya. Maalin dhaweyto taliya Gowrac, waa ninka telefoonka kula hadlaya hadda, ninkan horgalka ahe, wuxuu yidhi waxaan saarayaa Oromada. Ilaa hadda Oromadii lama saarin. Waxaad moodaa inuu jiro tiih iyo iska daba wareeg, iska daba wareeg baa jira. Qoomkii Nebi Muuse waxaa la yidhi markii lagu yidhi ordaya oo gala Qudus oo inay dagaalamaan Ilaahay amray oo rasuulkooda markaasi u joogay Nebi Muuse loo soo faray. Waxay idhahdeen, "Nebiyow calayhi salaatu wasalaam, orodoo adigu ilaahaagu dagaal gal, annagu nimanka halkaa ku jiro niman awood badanoo uma geli karno, waanu ka baqaynaaye." Ilaahay wuxuu ku imtixaamay tiih wax la dhaho, saa isaga daba ka wareegaan. 40 sano ayay tiih ku jireen, ilaa iyo intii kuwii maalintaa waxaas sameeyey oo nebigooda ku afceliyey iyo Ilaahay ay ka dhammaadaan oo uu jiil kala yimaado. Odhan maayo Dhulbaanta tiih baa ku dhacay, laakiin waxaan leeyahay wuu falan yahay, hala furdaamiyo. Oo Hartiyow, haddaydan Dhulbaante maanta furdaamin oo idinku usoo quraan akhrin, qofku markuu falan yahay xitaa waa falantahay, lagama dhacdhicin karo. Waa ku daalay, sababtoo ah taariikhda wax yar dib u milicso, wax yar dhowr bilood ka hor dib u eeg siday xaaladdu ahayd.
Markii sidaa Laascaanood mudaharaadadu uga bilowdeen, tacadi kasta waa lagula kacay dhalinyarada mudaharaadka sameynaysa. Korontadii baa laga jaray, biyihii baa laga jaray, masaajidada ayaa lagu furayey xabadaha waaweyn loo isticmaalayay, caruurta yaryar ayaa loo isticmaalayay xabadaha qoryaha waaweyn loo isticmaalayay. Wax walba waa lagu sameeyey, biyihii baa laga gooyey, waxaa laga dhigay shutdown baa magaalada laga dhigay. Wax walba way sameeyeen, waxaasoo dhami way celin waayeen dadka shacabka ahaa ee kacay. Inama yarar baa ka saaray magaalada. Magaalada markii laga saaray, subaxii go-aanka ay garaadadu soo saareen waxay sameeyeen afar gaari baa layiri wax dagaal geli kara oo baabuuro afar gaari baa ka yaalay magaaladaas intaa la eg. Ciidanka intaa leegaad arkaysaan ee SNM-na afarta koone ee magaalada weerar buu kaga waday. Saasay tahay, dadku dad mintid ah oo dhulkoodii ku dagaalamaya oo dadaalaya bay ahaayeen, waana laga guuleysan waayey. Afarta koone way isaga keeneen. Magaalo walba oo gobolka Sool ka mid a calankaasaa la saaray. Qurbaha aanu imaado, waxaa dhacayay meel walba mudaharaad looga soo horjeedo tacadiga loo geysanayo. Ilaa hadda tacadigii waa socdaa, ilaa hadda guryihii waa la duqeynaya, ilaa hadda cisbitaalada waa la duqeynaya, ilaa hadda dhibaatadii way taagan tahay. Laakiin wixii loo joojiyey isma weydiinayno. Maxaa isbedelay ismaynaa weydiin. London dadka joogaan marka lagu soo celiyo, inta jeer ee ay xadgudub geysatay dowladda Ingiriiska intii dagaalkaasi socday ay ku xadgudubtay reer Sool, waad la wada socotaan. BBC da ku xadgudubtay, waxaa ku xadgudubtay naagta Muqdisho joogta, waxaa ku xadgudbay kuwa baarlamaanka jooga. Intaaba dadka reer London indhahay ka fiirsanayaan, hal qofoo isdhaqaajiya kuma jiro. Sababtoo ah maxaa keenay? Way falan yihiin, ma dareemayaan magaaladooda duntay, ma dareemayaan cisbitaalka maalin walba inta la dumiyo dib loo dhisayo, ma dareemayaan hooyada banaanka 6da bilood jiifta, ma dareemayaan magaaladan duntay iyo guryahan dumayaa iskale, ma dareemayaan kuwa gudaha ku jira. Hadduu Gooja Cadde god noqday, guri la dumiyaa guri la dumiyuu leeyahay. Maxaa keenay hooyooyinka wiilashoodu Laascaanood duqeynayaan inay nabad ku hurdaan? Maxaa keenay? Harti oo dhan baa isugu yimi Laascaanoode, maxaa loo waayay ciidan intuu baxo ku dhufo ka dhaqaaq kaga dhiga magaalooyinka Isaaqu dego? Sabab yaa ii sheegi karaa? Miyaanu idinku daaranay Harti oo idinkana? Miyaanu idinku daaranay? Warana la furdaamiyo. Annagu Dhulbahante haddaanu nahay, ku quus qaado ninka 6da bilood qalaska iska dhigaya frontlineka ku jiray, maantana ii door naga raacay markay magaaladiisii duntay oo dadkiisii ay qaxeen. Kaa ku quus qaata. Heerar baanu kala joognaa oo in yarun baanu isdhaandhaanaa mooyaane, furdaamin baanu u baahanaha.
Laakiin Dhulbahanta ma akhrisanayo qur-aan, ma isfurdaaminayo. Hartiyow, idinku furdaamiya, way falan yihiine furdaamiya. Haddii kale idinkana wuu idinku daaranayaa, idinkuna saas adiga uga warsugaysaan. Laakiin wallaahi inaanaan caadi ahayn oo aanan sidan ku nabad iyo caafimaad qabin, never ever. Awee gabdhihi halganka hormuudka ka ahaa ee maalintii ugu horeysay dhagax tuurku bilaabay, iyaguna qaylada bilaabay? Raaxmeer miyaad aragteen? Xaggay ku dambeysay gabadhii Fiime la odhan jiray? Waxay kaga dhigtay Asad Diyaanow mahadsanid baa halgankeedii kusoo af iyo iba beelay. Raxmayar TikTok inaad mar ku aragto iyadoo meelaha shaadh iswaal xidhan mooyaane arki maysid. Gabadhii haliyayadda ahayd oo hadal kar ka ahayd oo codkar ka ahayd oo dadka guubaabinaysay oo dhalinyarada kicinaysay. Hadalku waa shidaal. Goormaa ugu dambeysay iyagoo hadlaya idinku dambeysay? Hartiyow, Haddaad nala yaaban tihiin, annaga hadda idiin sheegayno, waanu falanahay, hanala furdaamiyo. Waxaana caddayn kuugu filan ninka hooyadii la qaxiyey. Qax kaliya maxaan ugu soo celcelinaya hadalkayga? War magaalo dhan baa dukum daakum laga dhigay, magaalo dhan baa dukum daakum laga dhigay oo aan wax u badbaaday jirin, dadkeediina bannaanka uu yaalaa. Walaalihiis baa lagu hordilay. Qaar buu waxa meesha ka socday ee uu daawanayey wixii oo dhan intuu iska laqoo duuduub ku laqay buu ninkii dhibaatada magaaladiisii u geystay buu hoosta kaga jiraa maanta. Weliba intuu tegey magaalada la yidhahdo Wirwidh oo lagu soo dhaweeyey. War Wirwidh maysaaq baa leh? Sidee nin xildhibaana ood Wirwidh ugu soo dhawaysataan oo idinku dhex joogaa? Reer Wirwidh, waan su-aal idin weydiiye. War Dhulbahante furdaamin buu u baahan yahay. War wallaahi furdaamin baanu u baahanay, hana la furdaamiyo, Qur-aan hana loo soo akriyo. Wallaahi oo bilaahi, hartina waanu gallaafanaynaa, naftayadiina waanu gallaafanay, period. Wax kale oo lagu darayaa ma jiro. Qur-aan saar buu u baahan yahay reerkan, hala furdaamiyo oo dadka sida wax loo furdaamiyo yaqaano reerkan furdaamiya. Wallaahi Dhulbahante waa la falay, hala furdaamiyo. Oo dagaalkii lagu falay wuxuu ahaa dagaalkii dhacay bishii Maaj 8-deedii, maalintii qoriga madow. Dad baa sii sheegay, wallaahi Hargeysaa laga soo sheegay. Qoryaha inta sixir lagu soo akriyo baa laydiin banjarinayaa, markaasaad qaadanaysaan ood idinku isku bilaabaysaan baa layidhi. Qorshahoodu saas waa, laakiin Ilaahay ma keenin inaanu isku bilowno. Qorigii madooba ayaa xasuusta bishii Maaj 8-deedii, isagoo sidaa ciidankii dhammaa ee furinta ku jira intuu lasoo yaacayo magaalada Lascaan bartankeeda la yimid. Qorigaas iyo waxyaabo kale oo ka daran oo falala oo ay noo sameeyeen baanu ognahay, laakiin waxba kama qaban karna, sababtoo qofku markuu falan yahay isma furdaamin karo. Reerkaasina waxaan fal ahayn oo ay ku shaqaystaan ma jiro, waana waxa ay isleeyihiin Laascaanood waa maanta. Qaar baan arkay maanta ku doodaya oo miidiyaha la taagan: Laascaanood maatadii deganeed mar haddaanu ka qaxinay, raggan qoryaha sitaana markay jilcaniga iska tegaya, saasayna Laascaanood magaaladeeda ku noqonaysaa. Waana balaanka 15 sano ka hor ay degeen. Qorshahoodu intuusan dagaalkan dhicin wuxuu ahaa inay Laascaanood noqoto sida Caynabo oo kale oo Dhulbahanta uga samro bay ahayd. Haddana waxay isleeyihiin fal baa wax idin qabanayee, kolley ma intifaaci doonaan oo anaaba taas og. Laakiinse war meeshan intay nagu jectadin lahaayeen, hartiyow noo soo akhriya Qur-aan oo na furdaamiya, waanu falanahay. Hadalkayga intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.